Assalaamu calaykum. Tusaale iyo waano waa qiso jecel oo taariikhda gashay oona dhacday waagii xabiibkeena rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Daawasho wacan ayaan ii rajaynayaa. Haddiinay cajibiseen qisadan, waxaan rajaynayaa inaad ku salisiin rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, islamarkaana aad sheergaraysaan, aad gaarsiisaan asxaabtiina. Saynaba waa curadda carruurta nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxayna ku dhalatay magaalada Maka. Waxay jirtay da'da 10 iyo dhowr kolka nebiga oo kaga soo gogol fadhiistay in habaryarteeda Abulcaas ibnu Rabiica. Waxaa Abulcaas u hooyo ah walaasha xaaska nebiga Khadiija bintu Khuwaylid oo la yidhaahdo Halaa bintu Khuwaylid. Nebiga wuu aqbalay, xaaskiisana way ku raacday. Sidoo kale Saynaba iyadana way aqbashay in loo guriyey in habaryarteed. Abulcaas waxay isku dhaleen laba carruur ah oo loo kala bixiyey Cali iyo Umaama. Cali wuxuu u geeriyooday asigoo saqiir ah, halka Umaama oo guursaday Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu geeridii Faatimatu Zahraa kadib, halka geeridiisa kadibna ay u dhaxday Almughiira ibna Nofal. Soo saaristii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa la gaaray. Abulcaas wuxuu safar kaga maqnaa magaalada Maka. Saynabana waxay ka mid noqotay dadkii rumigay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Kolkii oo soo noqday Abulcaas ayay Saynabo u sheegtay inay islaamtay. Abulcaasna fadhiga ayuu ka kacay, asigoo ku canaantay sababta ula tasho weyday islaamnimadeeda. Kolkii la gaaray hijradii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Saynabo waxay nebiga ka codsatay inay ninkeeda iyo carruurteeda kula nagaado Maka, asagana wuu ka aqbalay. Inkastoo saaxiibadii Abulcaas ay ku cadaadinayeen inuu ka fogaado Saynaba iyo diinteedaba, wuxuu ugu jawaabay: "Laa wallaahi innii laa ufaariqu saaxibatii wamaa uxiba ana lii biimra'atin imra'atin min Quraysh." Eebba ayaan ku dhaartee, kama tagaya saaxiibteeda, kamana jeclaysanayo inay noqoto xaaskayga gabar kale oo Quraysh ah oo aan ahayn Saynaba. Waxay Saynaba kula nagaatay magaalada Maka ninkeeda iyo diinta rumaysnaa, ayadoo muslimad ah. Sanad kadibna waxaa dhacay dagaalkii Beder, oo Quraysh waxay diyaargarow adag ugu jirtaa dagaalkii iyo qaabqaabadiisa. Abulcaas wuxuu isku diyaarin doonaa inuu ka dagaalamo safka tolkiya Quraysh, halka Saynabe ay ka murugoonayso labada saf ee dagaalka, oo mid aabbaheeda hogaaminaya oo ku jiro, midna ninkeeda. Waxayna ku ducaysanaysaa: "Allow, waxaan kaaga mangalayaa maalin ay ogoontoomaan carruurteyda amba aniga ah waaya aabbahayga." Haddaba hijradii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee Madiina waxaa dhacay dagaalkii Beder. Kolkoo dhammaadana waxaa qafaal lagu soo qabtay oo ka mid yahay Abulcaas ibnu Rabiica oo nolosha lagu soo wada qabtay. Quraysh oo dagaalka ku guuldareysatay ayaa Maka iskaga soo laabatay. Dadkii soo laabatay ayay Saynaba weydiisay: "Iga warama aabahayga." Waxaana loo sheegay inuu guulaystay. Kolkaas ayay sujuud la dhacday. Haddana waxay weydiisay: "Iga warama ninkayga." Waxaa loo sheegay in lasoo qafaashay oo uu ku jiro gacanta aabbaheeda. Waxaana loo sii raaciyey in qofkii dhaqaale haysta oo isfuran karo. Saynaba ma haysato wax dhaqaale ah, waxayse dhiibtay kuul oo nebiga hooyadeeda Khadiijo u siiyey hadiyad ahaan, oo hooyadeedana ayada siisay si ay uusoo madax furato xabiibkeeda. Kuushii bay gacanta ugeli doontaa nebiga oo hantidii laga keenay khafaarkeeda rogrogaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu fahmay kuushii inay tahay tii oo gaclasidiisa siiyey, wuxuuna weydiiyey saxaabadiisa qofka kuusha looga keenay madax furashada. Waxaana loo sheegay in looga keenay Abulcaas ibnu Rabiica. Nebiga oo indhihiisa ilmeynaya ayaa saaxiibadiisa ka codsaday in kuusha loo celiyo Saynaba, asigoo leh: "Kuushan waa tii Khadiijo, saaxiibayaalow, ee ma ii oggolaanaysaan in ninkan loo daayo Saynaba, maadaamana xidid nahay, kuushan loo celiyo?" Way oggolaadeen. Sidii ayuuna kuusha ugu dhiibay Abulcaas, asigoo u raacinayo: "Saynaba waxaa ku tidhaahdaa, kuushan waa mid aad igu weyn ee ha kugu weynaato adigana. Tan kalena Eebbe wuxuu i faray inaa kala fogeeyo muslimiinta iyo mushrikiinta isqabaa, ee ma ii soo celin kartaa gabadhayda?" Abulcaas wuu aqbalay codsiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku laabtay magaalada Maka. Xaaskiisana oo jeclaayna wuu ka tegi doonaa waqti dhow, ayadana ma oga arrintaani. Oo kolkii ay maqashay In la soo daayay ay diyaargarow xooggan u galaysa soo dhoweyntiisa. Markuu yimid guriga ay u sheegay dhammaan sida wax u dhaceen, asigoo wejigiisa murugo ka muuqato, wuxuuna u sheegay inaysan sii wada noolaan doonin labadooda. Kuushina wuu siiyey. Kolkaas ayay ka codsatay inuu islaamo, balse kama oggolaanin, waxayna u guurtay Madiina ayadoo oo rajada ku xun tahay. 6 sano kadib, Seynabo oo keligeeda ku nool Madiina ayaa waxaa u yimaada dhowr nin oo guur ka soo raadsaday, wayna diiday oo qalbigeeda waxay keliya ugu dhigtay Abulcaas, ayadoo rajo kale ka qabto inay mar kale nolosha ku midoobaan. Muddo kadib, Abulcaas oo ka yimid safar ayaa magaalada Shaam yimid Seynaba, waxayna weydiisay: "Abulcaasoo, ma waxaad u timid inaad qaadato diinta Islaamka?" Kolkaas ayuu ku yiri: "Maya." Haddana waxay ku tiray: "Makaan codsan karaa inaad soo islaamto?" Wuxuuna ku yiri: "Maya." Waa soo dhoweysay ayadoo leh: "Waa tahay, soo dhawaaw in habaryartayd, soo dhawaaw carruurteeda aabahooda." In muddo ah kadib, Abulcaas wuxuu qaatay diinta Islaamka. Muddo kadibna wuxuu kula wadaagay nolosha xabiibtiisa oo jeclaayay Seynaba. Muddo kadibna waxaa geeriyootay Seynaba oo 29 jir ah, sanadkii sideedaad Hijriyada. Abulcaas wuxuu nolosha kula kulmay murugo daran geeridii Seynaba kadib. Nabiga baa arkay Abulcaas oo aad ugu dul-oonaya qabriga Seynaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ilmaha ayaa ka tiray Abulcaas asagoo leh: "Rasuulkii Allah, wallaahi inaan noolaan karaynin Seynabo la'aanteeda." Asagana muddo dabadeeda wuu geeriyooday, waxayna ku beegneed khaliifadii Abubakar sanadkii 12-kii Hijriyada. Haddaba saaxiibayaal, waxaan ka fahmi karnaa qisadani intuu la egyahay jaceylka wakhtigaasi jiray iyo waxyaabaha hadda aan adduunka ku arkeyno. Ma is leedahay waxyaabaha hadda ay sheegayaan dhallinyaradeena inuu yahay jaceyl, mise jaceylkaasi waagigaasi ayaa ah jaceylka dhabka ah? Ma waxaa jaceylka ah in laba beri lis xiiseeyo, kadibna lis khilaafo, sidaasna lagu kala tagaa, amba waxaa xiise ah in 6 sano iyo ka badan lis sugo oone midbo diintiisa midka kaleed ka duwan yahay? Haddii ku cajibisay qisadani, waxaan rajaynayaa inaad ku salisay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rajaynayaa inaad noo share garaysid oo noo faafisid qisadan sida uu u gaarto dadka ugu badan. Waxaa soo jeediyey qisadan anigoo ah Axmed Abunuur.